Jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota ayaa soo abaabushay tartan kubadeed loogu dabaaldegayay xuska 18-ka Mey oo ku beegan maalintii ay Somaliland xornimadeeda dib ugala soo noqotay dowladii laysku odhan jiray Soomaaliya. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen afar kooxood oo u badan dhalinyarada reer Somaliland ayaa waxaa kala soo qayb galay Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo isagu soo qabanqaabiyey kulankani. Qaar kamida ciyaartooydii kasoo qayb gashay kulankaasi oo dareenkooda cabiray ayaa waxaa hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Ayaanle Axmed Galbeedi, waxaan kaga qayb gelaynaa maanta xuska 31 guurada ka soo wareegtay maalintii la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland, oo maanta ku xusino gobolkan Minnesota, magaaladiisa Minneapolis, annagoo ku xusina mihnadeydii ahayd sportska. Ka jaaliyad ahaan waxaa aad iyo aad ugu mahadnaqanaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay abaabulkan, oo ugu horreeyaan Mustafe, ugu horreeyaan Cabdiqani iyo cid kasta oo bulshada qaybeeda kala duwanaa. Waxaan sheegaynaa inaan ku faraxsanna kala qayb qaadanayno shacbi ahaan taageerada iyo garab joogga. Diyaar baanna markasta inaan la garab joogno bahda sports ahaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, intaan ka badan ma gaadha. Qarannimadeena waxaan u rajaynaya insha Allah maanta maalinteeda inay noqoto innagoo ictiraafka haysanaa, ictiraafka u haysanaa, waa isku filannahay, alxamdulilah. Inta inoo dhimanna insha Allah maalin ma gaadhi doonaa. Shacbi weynaha reer Somaliland iyo cid kastoo Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacii waa Mustafa Cawl Cartan. Suu ayaan la sheegay, waxaan oo Germany ku magac dheer haa runtii. Maanta waxaan isku nimi uun waxay ahayd May 18kii inaan isku nimaano xusno, weliba xagga bahda sportsiga ee Minnesota. Dhalinyaradu baa jooga meeshan. Marka waxaan leenahay dadkii waddankeena joogan waan la ciideynaa. Maanta waa maalin ciida, anaguna waan faraxsannahay. Marka waxaan leenahay insha Allah, suu ayaan la sheegay, in sanadka dambe insha Allah farxad weyn oo ta kasi weyn inaan dadka la qaybsano. Marka aad u mahadsantihiin inaad naga soo qayb gasheen maanta. Aad u mahadsan, thank you.
Aad baa umahadsantay, Mustafe. 18 May waa maanta ku beegan tahay, maadaama maalin shaqa annaga nooto Arbaca ama Wednesday, xafladdii weyneyd Jimcaha weeye, Fridayda. Laakiin annagu bahdii sportska ahaan odayaasha xataa cuslaaday baa maanta la soo kiciyey. Cabdiqani goolkuu ku jiraa. Marka waxaanu kusii xusaynaa waa dabaaldegii Fridaydan imika sii bilowna, maadaama maanta 18 May ku beegan tahay. Marka happy 18 May everyone. Anu waaba dhidisan oo dee kubaddii baan already gallay. Marka aad baa umahadsantihiin.
Maanta waxaannu halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, inta qurbaha joogta iyo inta waddankii joogtaba. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waxaan noo rajaynayaa guul, ictiraaf iyo 31-kaa sanne ee aynu halganka dheer ku soo jirnay, ee aynu tusaalaha u noqonnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, aynu ugu horseednay dimuqraadiyadda, nabadgelyada, maamulka wanaagsan, isku tanaasulka, walaalnimada, iskaashiga ayaynu hormood ugu noqonnay. Adduun oo dhan baynu isbarnay. Aynu halkaa ka sii wadno. Dhammaan waxaan leenahay dhammaan dhallinyarada Somaliland waxaan ku bogaadinayaa awoyaasheen haddii dhiig u soo daadiyeen iyo aabbayaasheen, maanta inaynu qalinka ugu hilino dalkan u baahannahay. Qof kastaaba wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado, inaynu isku tanaasulka u noqonno, inaynaa ku milmin siyaasadda, inaynaa ku milmin qabyaaladda. Innagu waxaan u soconnaa waxa weeyaan Somaliland la aqoonsaday, Somaliland ka mid ah adduunyada. Haddaanu nahay jaaliyadda reer Minnesota dhammaantayo, amba bahda sportiska iyo bahda ururada bulshadaba, waxaanu leenahay dhammaanta waxaan idiin soo rajaynaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Inkastoo codkaiga xidhay maanta, haddana maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qaran, waa maalin aad loo wada sugayey. Waxaan leeyahay ummaddeeda reer Somaliland meel walay joogaan, happy 18 May. Somaliland meel walba guday dibadba oo laga dabaaldega. Alxamdulilah, Ilaahii nabadda iyo wanaaggana siiyey iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka oo wax loogu shud noqo marka hore. Intaa ka bacdi waxaan salaamaya ummadda dhammaan reer Somaliland meel walay joogaan, gudayo dibad. Hadalkala sii badan maayo, kolley intii badneed waa la yidhi, laakiin haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland ee xariga Maraykanka, waxaan leenahay happy 18 May. Dhalinyarta sportiska, dhammaan jaaliyadda isku duuban, waxaan leenahay happy 18 May.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan oo maanta ay ku suntan tahay sanad guuradii gooniisutaanka Somaliland. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee Ilaahay dadka ku manaysto. Waxaa ka mid ah laba nimco ugu waaweyn: mid ay tahay ammaanka, midna ay tahay iimaanka. Marka Somaliland sayn ka warqabno, waxa ay intii ay gooni isu taagtayba waxa ay ku naaloonaysay nabad, nabadgelyo wanaagsan iyo amni fiican. Markaa dadkayga waxaan leeyahay aynu isyarkaashanno, gacmaha la isqabsado.
Sidii looga shaqayn lahaa horumarka.
Ugu dambeyntiina waxaa soo afmeeray hadalka Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar oo isagu isku soo dubariday qabsoomidda tartankaasi.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 18-ka Mey, waa farxad, waa shucuur, waa maalintii ay dhalatay sanad guuradii ka soo wareegtay 31aad. Waxa aanu ka qayb qaadanay qaybta sportiska, anigoo ku hadlaya magaca communitiga. Waxaan ka qayb qaadanay qaybtii sportiska. Hadda airportkan sii soconnaa, wasiirradii baanu soo dhowaynaynaa, fanaaniintii way yimaadeen. Berina waxaa iman doonta Nimcadegan haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaa iminka waxaan u shaqaynaynaa, hor taaganahay, waa qarannimadii goonisitaagga Somaliland. Siday dhallinyartu sheegeen, sanad walba sanadka ka dambeeya insha Allah waxaanu sii rajaynaynaa in Ilaahay ixtiraafna siiyo, wixii goolka aan leenahay hamigaan u socnana Ilaahay nagu guuleeyo. Waxa aan doonayaa inaan hambalyo hambalyo ku idhaahdo oo aan ugu horraysiinayaa ninka milatariga ee maanta jiidda jooga ee qoriga sita ee Somaliland difaacaya mar walba u taagan ayaan u hambalyaynayaa. Marka kale waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u hambalyaynayaa xisbiyada mucaaradka, waxaan u hambalyaynayaa shacabka Somaliland oo meel kasta ay joogaan. Qof kasta meel kasta uu jooga iyo maqaamkiisaan ku leeyahay happy 18 May, ciid wanaagsan. Annagoo ah reer Minnesota dhammaantay oo isku duuban, xaflad baa noo dhici doonta beritoole Jimcaha haddii laga soo qayb galay reer Minnesota. Seer Maxamuud iyo Nimcadegan iyo dhammaan fanaaniinta reer North America oo dhan baa nala jooga. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Horn Cable TV, Guuleed Yare, oo had iyo jeer communitiga Somaliland la garab taagan hiil iyo hooba. Waxaan leeyahay walaal, adiguna aad baad mahadsan tahay. Dhammaantii sharaf iyo cisi baan isku ognahay. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland guul.
Waa Guuleed Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.